Munaasibadan ballaadhan ee lagu daafurayay wejiga koowaad ee marsada caalamiga ee Berbera ayaa ahayd qaybtii ay dhisaysay shirkadda DP World ee laga leeyahay waddanka Imaaraadka Carabta, taasoo ay muddo soo waday binaynteeda iyo ballaadhinteeda, kana kooban 400 oo mitir oo ah queue-ga maraakiibta lagu soo xidho, barxad weyn oo dhan 200 oo mitir oo iskuureega, islamarkaana qaadi kara 500 oo TEU-da koontinarada sannadkii, sideed wiish oo loogu talagalay inay raseeyaan koontinarada barxadda la dhigayo, saddex wiish oo lagu rakibay queue-ga, kuwaasoo ah kuwa maraakiibta ka roga koontinarada. Waxaa kala qayb galay madaxweynaha xafladdaasi, guddoomiyaha shirkadda DP World iyo wafdi Imaaraatiya, wasiirada wasaaradaha maaliyadda iyo gaadiidka ee dowladda federaalka Itoobiya, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Guinea Bissau, xildhibaano ka socda Kenya iyo mas-uuliyiin kala duwan oo wehelinaya madaxdaasi. Waxaa kale oo goobjoog ka ahaa daafurkaasi guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland, hoggaanka axsaabta qaranka, ganacsato, safiirada dalalka UK, Jabuuti, Taiwan, Itoobiya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladdaasi. Maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Cabdilaahi Xasan ayaa ka warramay qaybaha uu ka kooban yahay dhismahani.
Mudane madaxweyne, mashruucani wuxuu noqonayaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee dalkeenna laga fuliyo muddadii aynu la soo noqonnay xornimada, kala soo noqonnay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxa weeye container terminal 400 oo mitir ah quay-ga, barxadda weyn ee dhammaanteed la dhisay 200,000 oo mitir square ayay ka kooban tahay. Barxadda containerada la dhigaa waxay iyaduna qaadaysaa 500,000 oo container sanadkii. Daraafka joogga ama daraafka ay maraakiibta ku soo xidhaan waxaa la gaadhsiiyey heerkii caalamka dekedaha waaweyn ee internationalka, waa 17 mitir, halka teennii hore ay ahaan jirtay halka u dheeray 11 mitir iyo 90. Waxaa la keenay barxadda weyne containerada iyada lafteeda lagu kala guro sideed wiish oo ah kuwa containerada raseeya kala gura, nooca loo yaqaano RTGS. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey dekedan container terminalka ah saddex wiish oo waaweyn oo kuwa maraakiibta ka roga containerada, oo markab kastoo xaddigiisu weyn yahay ka rogi karaya, insha Allahu biidni Illahi kariim. Waa nooca loo yaqaana STS gantry crane.
Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sharaxay maraaxilkii ay soo martay ballaadhinta iyo casriyeynta marsadani.
We witness at this historical day the fruits of foresight,
Waxa uu iftiimiyey inay ku timid dhabar adayg iyo weliba adkaysi iyo dadaal dheer oo la geliyey, maantana loo fadhiyo furitaanka mashruucan ballaadhan. Wasiirka gaadiidka ee dowladda federaalka Itoobiya, Marwo Daimod Moscow, oo iyaduna halkaasi ka hadashay, ayaa si mugla u soo dhoweysay furitaanka mashruucan.
Today's opening of new container terminal
Waxay dul istaagtay kaalinta wax ku oolka ee ay ka qaadanayso isku xidhka Somaliland iyo Itoobiya, gaar ahaana arrimaha ganacsiga, wax dhoofinta iyo weliba la soo degistaba, waxaanay ku tilmaantay guul wax ku ool ah oo shacabka Somaliland u soo hooyatay. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu tilmaamay faa'iidooyinka mashruucan.
Waxaan idin leeyahay hambalyo. Waa mashruuc weyn oo taariikhi ah oo wax badanna u tari doonaa shacabka Somaliland dhinaca Itoobiyaba. Marka waa investment taariikhi ah oo maalgashi badan oo ka baxay oo annaguna dal ahaan qeyb aan ka nahay. Marka hogaaminta madaxweynaha iyo dhammaan wasiirada, marka waxaan idin leenahay mashruucan horumarinta Somaliland qeyb weyn buu ka qaadanayaa. Waa economic investment, waa trade facilitation. Marka horumarintana waa arrin waaqici ah in la isku taageero u baahan, dhammaan regionka o dhan laga taageero.
Guddoomiyaha shirkadda maalgelisay mashruucan ee DP World, Suldaan Axmed, ayaa si qoto dheer u sharaxay mashruucan iyo qiimihiisa.
Today, opening of the new container terminal in Berbera is really the realization of the vision of the President and the people of Somaliland. Somaliland is an important trading city.
Waxa uu dul istaagay halka ay ka bilaabeen iyo halka ay maanta marayso, waxaana uu sheegay in mashruucani uu abuuri doono shaqo, islamarkaana uu kor u qaadi doono ganacsiga marsada caalamiga ee Berbera.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in marsadani ay faa'iido weyn u tahay dowlad deegaanka iyo weliba shacabka Somalilandba.
Marka ugu horreysa waxaan jecelahay dhammaantiin inaan salaamo una hambaliyeeyo inaan dhammaanteen qayb ka nahay taariikhdan quruxda badan ee maanta qurmaysa ee u soo kordhay shacabka iyo dowladda Somaliland. Waxaa keliya oo xusayaa xidhiirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo munaasabadaasi si rasmiya u daafuray ayaa waxa uu sheegay mashruucan iyo qiimihiisa, isagoo shacabka Somaliland ugu bushaareeyey in ay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay muujiyaan bisayl fara badan.
Maanta waxaa maalin weyn oo taariikhi ah oo u ah dadka Somaliland iyo Geeska Afrikaba, iyadoo oo aynu goobjoog ka nahay furitaanka ballaadhan ee lagu casriyey dekedii Berbera oo ay maalgelisay shirkadda DP World ee ay leedahay dowladda Imaaraadka ee Carabtu. Waxaa kale oo suurto gelinaysaa arrintaasi ma aha oo keliya in dekedii la furay, ee waxay ka dhigaysaa Somaliland dal hogaamiya shaqada dekedaha, noqdana goob baayac mushtar oo u dhiganta Singabuur ama Dubay mustaqbalka soo socda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo sii watay hadalkiisa ayaa dowladda Imaaraadka Carabta uga mahad celiyey dhismahaasi. Waxaa kale uu ku soo dhoweeyey dalka Itoobiya iyo weliba waddamada kale ee danaynaya inay ka faa'iidaystaan marsada caalamiga ee Berbera.
Innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaanu furay dekedii, waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekedan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi waxay inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo igu horeyso soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan.
Gebagabadii xafladdaasi ayaa madaxweynaha Somaliland waxa uu halkaasi abaalmarino kala duwan oo ku guddoonsiiyey dadkii loo gortay inay kaalinta waxkoolka ay ka qaateen binaynta dekeddaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, Warbaahinta Qaranka, magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera.